Iyagu barhna wataan Puntland, bar Khaatumo wataan, bar Somaliland wataan. Halka afgaradku ka iman lahaye waa halkaa. War meeshan Laascaanood la yidhahda Somaliland baa ka talisa. Reerka Jaamac Siyaad la yidhahdana badankiisu waa aaminsan yahay taa, waana og yahay wixii xurgufee dhacday waa laga wada xaalaya, waa layskaga imanaya, laakiin halkan Somaliland inaanay ka tegayn waa og yahay. Odayga 90 jirka ee ciroolaa iyo inanka yara carruurtiiba waa og yahay. Waa kow. War meeshan dagaalka ka socda meel kala laga hurinaya. Horta annagu intaanu salsalaaxaynay oonu islahayn waa bal daaya maatada, waa bal dadkan daaya, war wadad intaa dhib ha ugu filaado oo ciidanka gacanta laga xidhayay. Horta maanta dherigay sugayeen waa u karay. Maanta ninka Majeerteene halkaa ka soo hadlaya ilaa anaa xoraystay iyo dadka isdaba yaacaya, waaba intaanu sugaynay. Ilaahay amarkii ilaahayna waa keenay. War niyow haadhe, waxaan ku tusaya anigoo xadkii aan doonayay tegey oo sifeeyey oo halkaan doonayay tegey. Ninka Majeerteen maanta dee ugumuu iman nabadgelyo, ugumuu iman oo nabadooda kamuu talin, ee wuxuu ugu imi colaad kale inay suu hurto oo dadkanu la baabi'iyo, la mariyo. Tiina waa dhacday. Iminka meel kaloo xal ka imanaya ma jirto. Nin kale Tukaraq baan jooga, waaba ninkan doonaya inuu ii yimaado, waanu ii imi. Ma fahantay? Marka bal ninka hana dee yar odayga, ninkaasa yar odayo si caqliyaysan u hadlaye, bal ninkaa meegay u dhiibo.
Inaa adi laftaa nin odayaa tahay, nin odayaa tahay, inaa si akademiya u doodayna walaa nin odayaa tahay. Ciddana waan kala horta ma habar jeclaa tahay? Ana xaniye kale kuma oge isaaq habar iyo nintii habar jeclaa xaniye ku oga, xaniye kale kuma ogiya qolyaha habar awar.
Waar maxaad u kala qaadaysaa?
Waa bal horta war bay ninka war ninka si wacan baan wada war ninka si wacan baan wada hadlaynaa, ninka si wacan baan wada hadlaynaa inaad
Waar aabes baan kala qaadaysaa. Waar aabes baan waa masiyaasaad weriye ku tahay. Waar kan masaas weriye ku yahay.
Inaad sugahadaa ninka ninkaas ku aamin lahaa sugahadaa
Isaaqa uu ka hadlaya.
waa bal heedhe, war
inaa anu
Masa may waa masaasaad ayaad maxaa Isaaq u kala qaadaysaa?
bal heedhe, war horta niyo isaaq, horta isaaq si loo kala qaadan male. War niyo hadduu isagu kala jeclaysanay waabaan u sheegan nin Garxajiisu Habar Yoonisaan ahay oo reer Burcaa.
Liibanow, adigu miyaad noo dhuumanaysaa calanka Khaatumana waa sida taagan Somaliland?
Inaa adeerow, inaa laba nin hayla hadlo, hal nin hayla hadlo, anu 10 qof lama hadli karo.
Inaad ninka noo dhex dhuuntay ukaadiya, ukaadi aro.
Ninka Habar Yoonis baan la hadli, ninka Habar Yoonis baan rabaa inaan la hadlo. Ninka Habar Yoonisow, inaad isaaq baa tihiin. Horta inaad de afar inaad de ninkaas si emotionalka noqonay muxuu yahay? Sida waaweyn baa ninkaa ku aamin, ma aamini lahada ninka Habar Yoonis asaaba bointa ku dhegan hadduu daroona afka garaac ku aaminiyo.
Waar way kale habeen doonaysaa, waa kale nala hadalo, soco soco, meeka soo dhig.
Ina waa mahadsantahay si odayaad u hadashay
Abal xiiqina aayar hadal. Abal xiiqina aayar.
ha waa hadlaya.
Imikadaasaad xoraysan tahay, bal aayar hadal. Bal aayar hadal.
Inaad de ninkaan iga aamin, inaad de meesha iskaga dayaa marka waaye meegayga waa lagu haysta, bal inaad adeerka la hadal iga aamusi.
Imikadaasaad xoraysan tahay oo
Inaad qof lixaad baa qof toddobaad baa meesha ka dhex hadlaya, ma garanayo, qof toddobaad baa ka dhex hadlaya.
Meegayga buu igula dhegan yahay. War waa in adeerka midkaaniyo habar awr garbasaar bay wataa, Sacad Muuse wey garbasaar wataa.
Inaad noo aamu haddaba, rag baa isla hadlaya haddaba
War anuu Habar Yoonis habar talaan xaniya Habar Yoonis habar talaan ku naqaana.
dagaadada joojiya aarow, aarow, anaa la hadlaya, ukaadi niyo nooga bax, la hadal baa lagu siiyey, nooga bax.
Habar Yoonis habar talaan u dagaalamay saaqe. Habar Yoonis habar talaan la hadlaya, anuu habar awr lama hadlaya.
Calaacal iyo bood.
Ninka Habar Yoonisow ee Garxajis, Habar Yoonis, nin horta Habar Yoonis ka tahay ma qodaa ka tahay? Anuu cidda waan kala aqaanaa nin
Anuu reer Cerigaabaan, reer Cerigaabaan, adu yaad horta.
Dee waa ka war ninka Majeerteen, war ninka
Masacad Yoonisaa tahay.
Haa, iyo adu yaad markaa.
Waar waa laangaab kale.
Majeerteen, war ninka Majeerteen muxuu kala
Kale waa laangaab.
Waryaa hay maanaa la hadalna mise idinkaa la hadlaya?
jeclaysanaya? War kii ku galaabo waa kii kale.
Horta nimada yar naga hoos hadlaya maxay yihiin macnaha?
War kii ku galaabo waa kii kale. Ninka Majeerteen waxaanu kala jeclaysanan garan waaye. War wixii
Haa, iyo u daayinaa
War adigu waa u kala jeclaysanaysaa Daarood, adigu waa Daarood iyo Harti u kala jeclaysan, adba waa kala jeclaysan, waa caadi.
lagugu sheegay baad ku dhacaysa.
Way weydiin kala jifida ahay.
yaad horta waraaro yaad.
Inaad rukaadi, inaad rukaadi, inaad meesha inaad anu nin inaad Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise ba anu ismaqal ninkaan dhiba ordaay wartaas kuma kala dhimanto Soomaaliyada.
Okay, sawaayadii baa soo dhow, soo dhow, soo dhow, adeer, soo dhow flowgiska.
Inaad nin oday ato oo ninkaan social media ku cusub yahay, adu nin oday social media kasoo gogoostaa taa waan dareemi karaa inaan kula hadlaan rabaa. Inaad yaro hortaa qaabta u hadal anu ninka raggaa, laakiin ninkan emotional si dumarka soo booda tuura war waa Daarood si dumarka lama ninkaan hadlayo odagaa ee Habar Yoonis. Inaad yaro hortaa waxaan u malaynayaa qolyahan reer waqooyiga ee SNM ama reer Sheekh Isxaaq xoogaa waxa ugu xaniya badan marka anuu xanteena hoose aan xaamano waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo baa ugu xaniya badan ayagoo dhan ba aan xaniya ka ogeyn. In adeerow saas ay tahay si odayaa baad u hadasha, anna si odayaan u hadlaa. Haddii cayi iyo timaado waa ka tagaa. Inaan waxaan kuu sheegaya horta meeshan dagaal baa ka dhacay. Dagaalka intuusan dhicin waxaa la yidhi war Muuse Joodaanow dagaal ma fiicino bay garaadadu dheheen ee labada orod kala jooji. Walaa rag dhumaata ay u dheheen Muusow afkaa taagaysaa, Siilaanyaa kaa qabiirsanaa, Siilaanyana dagaal kuma degdegino, dagaalka kalsaaliyo waa tuu arrintaas u ogaa, laakiin Muusow ka joog bay dheheen haddii aad hadhowda ooyi doontid. Okay, Muuse, anuu hadda wax badan baan ogahay dhalinyaro weliba anu cidda nin si fiican u kala yaqaana oo baan ahay dhalinyaro badan oo Habar Jecle iyo wax hadda Soomaaliya Hargeysa Villa Soomaaliya tuubaa igu jirta iyo Burcada ka hadlaysidba.
Oo dadkii oo dhan baa jooga. Waxaan hadda ogahay in Habar Jeclo ku gorgortamayso Dhulbahantoo maamulkaa dhisanaysaan qayb naga siiya, Somaliland waa burburtay. Habar Yoonisna ay leeyihiin maamul gaaraan dhisanaynaa. Habar Awal meeshay aadayso samaroonkii Somaliland burburtay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, inaan rabo laba qodob baan rabaa inaan kaala hadlo. Anoon cagtay waxaa tiri dumarkii carruurtii meelaan rabaa hadda binaanka oo baxay Majeerteen baa iyo meelaan rabaa maute in adeero nin baa ood qaadi waayey baa liyi. Oodka markaa oodkana kor ka saar. In adeero ayadoon Dhulbahanta gobanimo dagaal oo ninkii layaa Jubutaawa u dhahay war meesha dhaawac idiin maray nin Jaamac Siyaad waa ano Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad iska dhibi Dhulbahante ambadiyaba Dhulbahante adoo qaadi la meesha Majeerteen iyo Daaro iska oo Dhulbahanta ay xataa kuu ogolaayeen inaad dhaawac qaadatay. Haddaad Dhulbahanta ciidanka isweer ka qabtaan oo nimanka Jaamac Siyaad dhaawac isweer ka qabtaan, hal qof kama badbaadayo. Ilaa hadda tollima xeerinayaan. Taamigaan ka gudbo. Waxaa tiri binaankan u baxnay ee meelaan rabaa roob igu tahay hadda dagaalku say tahay oo waxaad ka urunaysaa nin Majeerteen markaad aragto oo Puntland baad sheegayne meeshaan inaad irgacaliya haddii hadda taaribta kuu raaco waxaa loo sameeyaa Daarood iyo Isaaq.
Aniga soo laabtay Aniga soo laabtay, soo kufi haddaba aarow.
Inaad wallahi waa kuu soo kufiraya, waa ka baxaan kumaba dheeraado. Inaad row haddaan hadda taada kugu raaco.
Anaa hadlaya alis maqlo. Anaa Ama dhamaysatay?
Andhamaysta hadalkayga dee Andhamaysto, waa andhamaysto, waa soo kufinaya, daqiiqad baan kusoo kufinaya. Inaad haddaan taada kugu raaco ood iga urisid meel Majeerteen baa soo haddan dagaal gelayna oo cudur Majeerteen iyo cudur Daaro oo idinku dhacay, haddaan taadaba kugu raaco oo haddii Majeerteen soo gala adduun baabi'inaysaan tahay rabtay ay tahay. Inaad horta waxaa loo siman yahay dhiigu biyo maahana, waa Daarood iyo Isaaq waxa kula dagaalamaya oo Dhulbahante. Laakiin adigoo Dhulbahante iska dhicin waayey, haddaan hadda anuu Majeerteen iska dhaafe jifidayda anigu Cumar Maxamuud aan hoos uga sii Cabdi Isa wiilashii indhaha gudubnaan labegeed ka soo dhaqaajiyo, inaad Hargeysa lafa kaleta inaad qaadan doontaan oo diinta baad ka bixi doontaan. Ilaa calanka shahaadada nin Majeerteen u ahaa, ninka calanka shahaadada ku qoray wuxuu war waxaan diinta ka baxayaan siday diinta uga bixin lafay qaadan doonaan 40 sano soo socotee bal laa ilaaha aan ku Calanka hataa nin Majeerteen waa
Soo dhig, soo dhig.
Ninka anigu la hadlay ii daayina.
Gudoomiye, soo dhig. Waa bal maya hal mar uga
Inaad waa waa ka baxay kamada hal su'aal, hal su'aal, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa,
Hadlaya.
Aniga nooga baxa.
waa ka baxa. Su'aal baan ku weydiin.
Nooga bax haddaba, hadalkaagu hore iyo
Warda waa ka bax, war waa ka bax, waa ka baxay. Su'aashaa ka jawaab, su'aashaa waana ka baxay.
Haye.
Su'aashan ku diina weeye, haddii hadda inaad laysdagaalay oo dagaal dhaco, waxa fiican ninku inuu calool adeego, inuu calaacala maahan. Dhallinyaraha Habar Jeclo video waa sida oo le walaalkay oo dhaawaca la dhamaysto laisku sasuro video laga soo qaaday, anna reebaadiyaan weeraraya ooyo barooranaya, TikTok ka barooranaya oo anigu YouTube-ka aan ku waraysa Habar Jeclo ooya maxaa walaalkay meydkiisa iyo dhaawaciisa laisugu soo sawirayaa le dhallinyarada ooyeysa Habar Jeclo maxaa la barooranayaan braa?
Meega ka durub aarow. Ilaa adeer waxa weeye hadalkaagu iska hor iyo daba imanaya niyo ninka raggii waxa fiican.
Wareere, war boqorkii boqorkii xalxalista waa jooga.
Aniga noo daa hadal baanu ku wadanaa in adeer noo daa horta aarow. Laba eray, laba su'aalahaaga waxaa kusoo koobaya laba shay. Aniga waxa weeye horta marka hore dad waaweyn baan si waxa weeye muxtarama inuu hadalno. Ta labaadna waxa weeye niyow xaqiiqada markaynu ka hadlayno hadalkaaga inaad qodobaystaa fiican. Qodobadaadii waxay noqdeen anagu Majeerteen baanay sabaayad baan baa babababaa. War waxaa ka sheekaynayso iyo mawduucaa ka hadlaynay inaad isma laha. Anigu heerkaaga ku weydiinay, kaygaad weydiisay kow waa kaaga jawaabay. Halkan baad la gashay carruur iyo hablaad ila gashay. Waxa weeye meesha dood baan ku wadaagnay, si akhyaaran ugu sheekaysanay, siyaasad baa laga hadlayay Somaliland iyo waxa laga hadlayay maleeshiyaad baa laga hadlayay. Midii intii midna igalamaad hadal liban imaad sheegan. Waxaad igu tiri kun baa la dilay. War kunka maalin la dilay yaa micnaha waxa weeye youtuber baanay baa haddana nagu tiri. Yaa ku weydiiyey inaad youtuber tahay? Meesha vlogiskii Ciise Maxamuud ku duubanaya baad moodaysaa. Waxa weeye niyo haddaad youtuber tahay, annagu youtuberadeedii baan weydiin, anagu manihin youtuber. Dood baanu qaybsanaynay inaanba doodii si sharaf leh noola qaybsatay. Si waxa weeye waxaad doonta inaad nagula hadasho dee haddaad dood horta Dhegeysa ilaa waa ku dhegeysanaya 35 mirir baad qaato, waxba noomaad sheeginay.
Jawaab niyo anaa ka jawaab ilaa hadda kuma hadlaysid.
Waxa weeye doodda markaad qaadanaysa inaad qodobayso, soo koob. Markaad nala qaadanaysa waxa weeye si muxtaramna noola hadal, aflagaadaha noola iman. Rag waaweyn baan ku fadhinaa, Daahir laftiisu waa nin muxtarama, 1300 qof bayna daawanaya. Dhalinyarada kalena hadalka siinaynaa. Adiguna waxaad soo baratay adeer sida dadka hadalka loola wadaago.
Waaya Janaalka
Inaad anaa jawaabin.
Anaa kaaga War Hanad, anaa kaaga jawaabaya.
Su'aashaan ku jawaabaya maxaa la barooranaysaa?
Anaa kaaga
Shalay waa soo dagaalamaysa.
Anaa kaaga jawaabaya Hanadow, isneebar waa soo dhigay.
Raada annaga hadlayna Daahir ma hadalna.
General iyo rida general.
Waa inaad Kuncinow ninkan ha u jawaabin, ninkan hadalkiisa isku horreeya daba imanaya dooda si yar
May hadal hadal may hadal public umaan iska odhanayaa.
Haye.
Jawaabtiisa wuu iska arkayaa. War meeshan iyo Laascaanood dawarkeedu aad buu dadka u dhex galay, dad badan baa ku kala fogaaday. Anigu hal mid baan ka odhanayaa. War niyo dadkan waa dad dowladda ka mid ah.
Waa dad dowladdani aanay ku dhiiran karin oo aanay la dagaalami karin. War haddii shacabku gadoodo waxay doonaan way samayn karaan, dowladduna dulqaadkeedii waa leeday. War niyo caqliga saliimka markaynu ka hadalno, dowlad intaasoo sano jirtay miyay kula tahay afar wiiloo idaro oo waxaan ku idhi cadha qaaday oo kacdoonka wada inay dowladda dhan ay ka saari karaan Laascaanood? Caqligayga aniga ma gelayso saliimka ah. War niyow, anigu waxaan sheegayaa qoladan kule Puntland ee le waxaan soo gallay xadkii, niyow dabkuunbay sii hurinayaan. War reerkan waxay u tarayaan ma jirto, waxay u qaban karaan ma jirto. War dadku dad cusub maaha. War hadda laysma baran, hore la isku yaqaana. War maxaa keliya looga dhaxamoonaya? War maxaa kolba sawir loogu soo gelaya meel aan laba jooginba? War maxaa kolba loo odhanaya waanu soo soconnaa? War runta nafta may loo sheego. War niyow sarajoog idinkoo soconayaad riyoonaysaan. Dee riyanin iyo sarajoog kuma timaado, riyadu hurday u baahantay. Marka hore kaalay, marka waxaad odhan karto waa la aqbali karaa. Laakiin waxaan leeyahay niyow dadka meeshaa degay ee barakacay ee Puntlandna aan ku haysan hoyga ee sida loola dhaqmay iyaguba og, dee dantooda waa yaqaanaan halkay ku jirto. Oo Somaliland maanta meel uga fiican oo ay maanta tegi karaan ma jirto. Waata koowaadaan ka hadlayo. Warniyow, Puntlandan aad sheegaysaa xitaa waa uma ogola, iska daaya inay madaxa qaadaan, uma ogola. Iyagaa dadka ugu xunba ugu dhowdhowba, ma fahantay? Kaba kaaliniyow. Warniyow, meeshu qabaa'il ma aha, meeshuna waa dowlad, dowlad baa ka talisa. Warniyow, dowladdan dadkeeda iyadaa say ula macaamilayso haadhe taqaana, iyadaa waxay ka tabanayso waa laga wada hadlaya, waa laga xaajoonaya. War malaashiyaadkan kusoo dhex dhuuntay iyo dadkan argagixisada kusoo dhex dhuuntay si loo qabtaba waa la qabanaya, waa la keenaya, cadeymahoodii waa la hayaa. Warniyo waxaan leeyahay qoladan lee waa Tukaraq baan joognaa, waa annagaa waxaan ku idhi xorriyadda keennay, annagaa guntii ka dul qaadnay, annagaa sidan samaynay. Warniyo dabun baa sii horinaysaan, wax faa'iido oo wallaahi aad u keeni kartaan ma jirto. War ninkan dowladda haysta Muuse Biixi baa la yidhahdaa, ninka madax adigi ma jirto. Hadday 100,000 oo nin ku dhimanayso iyo hadduu uu dhalay ku dhimanayo, warniyo Laascaanood waa ninka haysta, waana ninka haysan doona. Taasi waa ta quriyatay qalbiga ku jirta inan kastoo Laascaanood ka dhex dagaalamaya. Ma fahantay? Qoriganuu sitaa berri waa iska dhigayaa, xal baa imanaya, tii runtahayd baa imanaysa, waa la wada xaajoonaya, waxay tabanayaan waa laga wada heshiinaya. Laakiin waxaan leeyahay inanka intuu halkaas soo istaagay leh anaa meel xoreeyey, anaa sidan sameeyey, war heedhe, war inagunbaa is arkayno, wax faa'iido aad ku soo kordhinayso Dhulbahantiya Laascaanoodna ma jirto, waxaad meeshan ka qaadaysaano ma jirto.
Soo kufi, soo kufi Adiguna nimada kale sii.
Inaa yar waa soo kufiyey waana
Waa mahadsantahay Daahirow, hoosina u tagaan
Daahiro, 2 daqiiqa.
War Daahirow, dee hadalka la siiya, dee hadalka la soo gaarsiiya.
Daahir waa mashquulaya, Daahir waa mashquulaya, laba kalmo.
Saddex nin isku celcelin.
Daahiro waa mashquulaya, inaan ka hormaro, wallahi waa mashquulaya.
Waxba lama joogo, inamada kala sii, inamada kala sii.
Daahiro, inaan wallahi waa mashquulaya.
Haa, anaa hadlaayo. U kaadi.
Aarow, aarow.
Horta dadka dhegeysto, keligaa oo keligaa ma hadlaysaan, dadka halas dhegeysto, halas dhegeysto.
Okay, anaa hadlaayo meesha kiigu waa feel baa lagu jiraa.
Halas ixtiraamo.
Generaalka hadal.
Qolka ilaalsha, qolka ilaalsha, anaa hadlaayo. Niyow Daahiro, waa ku salaameyn adeer, mar hore soo ka dambeysay, waa iska mashquulsaneen. Waxa meesha hator annaga haddaan niman Hawiye ah oo Habar Gidira haddaan nahay, annaga meeshaan maaragtay ilma adeerayaalow, meesha annaga qobrina lama safanin, meesha dhexdhexaad baa ka nahay. Waxa waaye hator meeshii isku haysto, meesha waxa isku haysto runtii markii laga hadlo, waxa waaye Somaliland oo dhan oo Isaaq iska dhaafe, Dir iska dhaafe, Isaaq xataa meesha mataqaana dagaalkan ma wada mideysno, kumana wada jiraan. Meeshaan waa niman Habar Awala iyo Daarood baa isku haysto. Runta haddii laga sheegayo, runta hadda aniga aan ka hadalno, meeshaan Habar Awal iyo Daarood oo dhan oo Majeerteenkiisa wato iyo mataqaana Ogaadeenkiisa wato iyo Leelkasiisa iyo Mareexaankiisa, ayagoo dhan Daarood oo dhan meesha ka wada mataqaana ku jiro dagaalkan. Okay, nin meeshana waa iska hadlaya meesha. Okay, maxaa meesha jiro? Habar Awal vs Daarood waaye. Fiqishini nin ka hadlaya maqlaya. War Fiqishini dagaalkan kuma jiro. Fiqishini Arcadee buu joogaa, wuu iska baashaalayaa, maaragta halkaas buu iska qayilayaa, wuu iska raaxaysanayaa. He's enjoying the show. Innaga meeshaan waxaan waaye waa ku raaxaysanaynaa. Wixii iswasaayo, wixii isdagaalayo, wixii isbaabinaya ayaga u taallaa. Niman Majeerdheena oo baryo waaweyn oo mataqaanaa Majeerteen baryo weyn, birta ruugan ogaa ma baraar cayilaa. Wallaahi nin Majeerteena oo soo dhaqaaqo, wiil Sacad Siciida oo Landheera weliba oo ma aragta qaranku Sacad kasii dego 10 keliya baa ku filan. Majeerteena sooma dhaqaaqi karo. Dhulbahantow libintiina iyo waxa yaroo meesha aa ka keenteen Habar Awal xataa xoog kamada keen meesha. Dhulbahanta meesha isku qabsadeen. Dhinacan Baashay baa wuxuu la dagaalamay mataqaana niman kale walaalihiisa ah. Xataa Isaaq meesha kuma jiraba, xataa dowladda Muuse Biixi xataa meesha kuma jirto.
Showgan waa Dhulbahanta vs Dhulbahante waay. Adika isdagaalayo, adika isbaabi'inayo, annaga waxa waaye masraxa waa daawanayna, annaga we enjoying. Wixii iswasayo Dhulbahante islaana ayaga u taalaniyo. Waa kalshaalo two waay, kalshaalihii labaad waay meeshan marka.
Ma hadli karaa?
Kalshaalihii labaad waaye, taariikhdan waa isqore.
Ka bax, ka bax, ka bax.
Daala is ixtiraamo, waa la sugayay gooraha.
Cumar Maxamuud aa yimaadeen.
Horta waa idin salaamay. War dee walaal iga dega, waa laysiiyey meeka. War horta dhammaan waa idin salaamay.
Okay, Soo dhawow.
Salaan sharaf, salaan sharaf waa idinku salaamay. Daahir Calasow, aad baan idin salaamay dhammaantiin. Madaxweynaha direed waan salaamayaa, Daahir Calasow. Niyow, anigu halkaa laba erey baan ka odhan lahaa. Labada erey waxa weeyaan, war Dhulbahatay iyo Isaaq wadada wada dhashay oo isku magaranaysaa oon meel kala tegayn. Marka waxaan odhan lahaa dowladda baryaha weyn, waxaan odhan lahaa barya culusta, waxaan odhan lahaa waxba uma soo kordhinaysaan Dhulbaante, waxba uma qabanaysaan. Dadkii ka qaxay Laascaanood wada ogtihiin saa Garoowe loogu gelayo ama saa loo soo dhaweeyey inaan naf u hayn Majeerteen, wada ogtihiin. Waxaan odhan lahaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, innagaa wada dhalanaye, waxba meel ma kala tegayne, waxaana beri bay soo dhammaan, ma garanaysaa, oo beritoole la xalin doonaa oo qoriga waa la dhigi. Laakiin beritoole maanta ninkii lahaa, ma garanaysaa, Habar Awal bay Daaradoo dhan la dagaalamayaan, waxaasi laandheernimo maaha dee. Habar Awalna har kuu jiidi mayse, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina ilaa Garoowe laga qaadi magaca Ilaahay, ma fahanteen? Marka waxaan odhan lahaa, war adeer, dagaal wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhashee, nabadda ha laga shaqeeyo. Haddii aan nabadda laga shaqayna, dee raggi dhiigicabaa meesha joogo Isaaq la idhaayo na kala hadhin, wallaahi waa la isgubaya, ma fahanteen? Marka caadi ha la iska dhigo dowladda baryaha waaweyn, la caadi ha iska dhigtaan odhan lahaa. Magacii loo bixiyey bay annaga doonaya inay, magaranaysaa, nagu annaga dib noogu dhejiyaan. Caadi iska dhigaa odhan lahaa. Meesha sabaayad laguma duwayo, busku dhiiq lama cunayo. Waa dadkii taariikhda u xumaaye busku dhiiq lix qof iskaga dilay, busku dhiiq qeliyaata. Marka waxaa odhan lahaa waa nabadda laga shaqeeyo. Haddaan nabadda laga shaqeynna, dee waa la isgubaya oo liibliitla laysku naxariisan maayo. Waana ka degay, sii wata.
Cumar MJS, Cumar MJ haye. Cumar MJ haye.
Madaxweynaha la siiyo, madaxweynaha loo dhiibo, madaxweynaha.
Abaadulo salaamaya Daar Calasow, Abaadulo aad baa kuu salaamaya dhammaantiin.
Hadalka iga baxdee, waa laysiiyey.
Cumar MJS, Cumar MJ, Cumar MJS.
Horta Dairow, dadka markaa qololka timaadina waa carartaa, markaanu kuu nimaanana dadka ma soo qabatid. Meesha irir samaalaad ku soo ururaysaa, raggiina hoos buu fadhiyaad ma soo qaban karid. Marka waxaa loo baahan yahay waxa aad falaqaynaysid ama cidda aad dacaayadaynaysidna waa Daarood Ismaaciil. Marka Daarood Ismaaciil waa niman daaqadaha ka soo dhaca, waxna iska celiya, laandheereeya. Marka haddaad rabtid inay dooddu ay qurux badnaato ama dooddu ay shidnaato, soo qaqabo nimanka Daarood oo maanta ubaxa soo diraya. Yaasha maanta oo irir samaalaad soo aruuraysaa. Taa waa qodob.
War hadda maanta waan gaale xalad MJ iyo horta idinku gumaysiga baaska cala cashaan la yaabay.
Waxaan u soo
War iminka oo dhammaantood ayaa hadlaysa soo bajarteen iminka meesha maqaad u xirrid maanta oo dhan.
Hadalka aan qaato, dadka dad baa matale, hadalka aan qaato. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlaan rabaa. Horta Soomaalidu waxay ku maamaaday tusoo taabsiye wax cad waa baryay sacaba lugmada. Laba qodob baan ka hadlaya. Labada qodob aan ka hadlayo waa baryo weyntay, waa fitan weynta, wax ma kala saarto. Maanta Somaliland oo 32 sano dowlad sheeganayay, dad shacab ah oo maamulkaa ka tirsanaa iyo anigu qabiil uma hadlayo oo systemkaa marka hore ku hoos jiray ayaa yidhi uf oo diiday. Maanta Gooja Cadda way banneeyeen, Tukaraq way banneeyeen, Laascaanood way banneeyeen, meeshii loolan jiray Gambara way banneeyeen, Oog bay caawa fadhiya. Maanta caawa galabta 5tii maqribnimo markay ahayd oo habeennimay guri carray now meeshii ugu dambaysay maanta isugu tageen waxa ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ay dhisayeen 10-ka sana qalcadaha ka dhigayeen. Horta awoodooda iyo tabartooda Somaliland iyo Jabuuti oo zaman zaman xornimo qaadatay oo hubkeedii la hayo, horta awoodooda horta waa taas. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dadku markay wada hadlayaan xaqa iyo baatil isku meel ma galo. Maanta hadday awood leedahay oo ay tabar waa loo turaya. Duurnimada aad haysid maxay yihiin? Magaaladii aad xukumaysay aduu koosilaad been baa ku garaacday, taangi baa ku garaacday, baawar iyo xabad baa layna kaga saaray, dabadaa layna ka garay, caawaytana Oog bay fadhiyaan. Horta waxa weeye awoodda ay sheeganayaan ee 21-ka jeer weerarka ay ku soo qaadeen oo ay ku guulaysan waayeen. Waxaa loo baahan yahay horta inaynu caytanno ama isriixriixino macna ma samaynayso. Waa inaan si dhaba u wada hadalna. Taasaan ka leeyahay. Waa nimanka jooga Dhulbahante. Waxaa meesha ku dagaalamaya Dhulbahante iyo Somaliland bahay.
Waa yahay oo walaa Dhulbahanta, kuwaa Dhulbahantaa baa la socday shalay nimankii laga saaray, maxaa la oran jiray, injida dhinacan baashu aha oo la socdo system bay ahay. Anuu qabiil ka dhigi mayo, taataasaan ka leeyahay. Waxaan u soo laabanaya nimanka Hawiye oo Majeerteen soo qabsanayay ama Majeerteen wax ka sheegayay. Horta Majeerteen waxaad iska aragtaa niman leedahay Cumar Maxamuud Cabdi Ciise reer Maal. Weliba adiga Daahir Calasow raaskaaga iyo jifaada weye. Waxaanu kaa haynaa godod, waxaanu kaa haynaa jeexdin, waxaanu kaa haynaa samansabdhaale, waxaanu kaa haynaa
Madaxweynaha ka xishoodee.
Ka xishood. Ma fahanteen?
Arga xishooda madaxweyne.
Da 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 haas kale ku waa doonta da.
May maqlaysaa? Waa may maqlaysaa?
Waaya.
Da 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 haas kale majeerteen ku raaxaysay.
Cumar baan la hadlaya.
Maya, haddaad tiri
Da da Cumar da da Cumar hadle.
Cumarow.
Ha hadle da da arka basuul.
Ay isla.
Waxa weeye marka alcayuum, annagu reer Mudug baana waynu isnaqaanaa, baasha ka daaqafaal waynu isnaqaanaa. Maanta isbaran mayno, qof walbana waxa uu yahay iyo wuxuu ahaan jiray shalaytana waa caddayd, maantana waa cadda. Maadaama aad tidaalka qurxi aad tirahdeen, anugu waa qurxin, laakiin ninka hore ka hadlayay wuu caytami. Laakiin haddii dare la keeno, annagu ma caytane, taariikh baan dadka soo hordhignaa. Marka waxa weeye, ii sheeg waxaad rabtay inaad igula doodid ama aad ku doodaysaan, dee waxaa loo baahan inaad caddaysaan inaad, laakiin haddaynu iska caytanno ama nacalaa hooyada ku yaal, dee anu ma caytaman, nin caytamana ma ahi anigu waa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumarow dhagaha qabso. Cumarow dhagaha qabso. Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhagaha furdhe, dhagaha furdhe.
Horta Cumarow reesha
Abalaashiya shaatay.
Ma dhagaha qabso. Ma arkaysan kara, waa nin Majeerteen dhagaha inuu qabsado wey.
Waa bal ninka
Maxamuud. Wiil saacado markuu hadlayo Maxamed oo odow ah. Waxaa weeye bismillahi raxmaan raxiim.
Daahirow.
Horta Cumarow, waxaa weeye ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland caawa Laascaanay joogaan. Tokaraqay fadhiyaan. Waa kuwaa ku baashaalaya ee weli ka arriminaya. Marka waxaad ka ooyeysaa anigu ma aqaano, taa waxaan taa uga jawaabayaa. Waxa weeye in dhulkii Dhulbahantay aysan gacantooda
Waa muud galdhe, muud galdhe, madaxweynaha hadlaya, muud galdhe, waa muud galdhe oo shaata qabso. Madaxweynaha ka hor imanaya.
Libaaxa cad baad soo qabtaa, libaaxa cad baad soo qabtaa.
No Daahiro, bal anaa baa ku soconaya sug Daahiro. Abaanduuli Waxay maqlaysaa Cumar.
Ma Cumar soo qabtaa.
Waar adu madaxweynaha tee iska daa, Daahir oo u jawaabina iska daayo.
Ma
Hal kelmad oranaya, hal kelmad.
Ogaadi. Daahir madaxweyne.
Anu waxaan leeyahay, waxaan un mar walba Ilaahay ugu mahadnaqaa.
Ogaadi.
Jenaraal, jenaraal yarika adoon ka baxayaaye. Anu horta Ilaahay waxaan ku mahadiyaa Ilaahay Soomaali dhexdoodii geliyey. Dhinac walba hareeraha laga xigaa, dhinac walba eeg, hadday koorre xitaa degaan ciilba maan qabeen, dhinac walba hareeraha laga xigaa, haddana waa la ilaalinayaa. Intaa munaafaqadu bay ku weedeen Hawiye Saaqo isku dirayeen, isku dirayeen, haddana dhexdoodii ku jiraan. Wadhiyo niman xishooda maaha, xitaa hareeraha ma eegaan, isma qadariyaan. Waxa intaa u dheer, hal habeen hadday gaajoodaan way isleefayaan. Waan ka baxay.
Waay waay waay.
السلام عليكم ورحمة الله
Mudane madaxweyne Daahir waan ku salaamay.
Waa
Soo qaba ninkaan dhiyo.
In yar ma hadlaa madaxweyne?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Magacii ninka?
Libaaxa ugu qoran, libaaxa dadka aad soo qabanaysa kulle waa Irir Soomaali.
In yar ma hadlaa?
Libaaxa ugu qoran.
Haddaa soo qabaa libaaxa.
Ubaxa soo diray, soo qabo. Calankii buluuga, calankii buluuga ah baa u saaray, annagu aan la limaanay calankii.
Oo libaaxa xiniin buu kuu noqonayaa, waa libaaxa ma xiniin buu kuu noqonayaa. War madaxweynaha ka xishood.
Waa bal ii kaadiya ninkan anaa aaminsanaya inaad
War madaxweynuhu cayayaanka kuma jawaabo.
Dooda dhaqankeedaa ilaalinaya, dooda dhaqankeedaa saasa.
Waa madaxweynuhu cayayaanka kuma jawaabo.
Waxaan doonayaa laba yar inaan ku idhaahdo.
Madaxweynuhu cayayaanka kuma jawaabo.
Daahiro. Mudane madaxweyne.
Ashaada sii qabso, aamus.
Aad baan horta kuu salaamayaa. Waxa weeye in badan baan ku taageeraa, waan ku jecelahay, Allah ku sharfo.
Hadalkan kala sugno.
Waxa weeye
Rag waaweyn baynahay, dad bayna dhegaysanaya. Yaa mud yara gal bliis, aan ku ducaynay.
Waa balukaadiya dee muud yar gala horta bal.
Dad badan bayna dhegaysanayay. Haa, aynu dhegaysanay.
Jeneraal muud galnaa dadka dhegeysta ama hadalna.
Waa bal in yar muudka gala galno.
Hadalka libaaxa cad soo gaarayaan. Abaanduulaha ha hadlo, generaalka ha ku xigsado, Ilyaas Bur ha ku xigsado, libaaxa cad ha ku xigsado.
Okay.
War horta aad baan idiin salaamayaa.
Abaanduulaha.
War horta aad baan Daahiro kuu salaamayaa. Laandheere Cumar Ebjeyna waa salaamayaa. Generaalka mujaahidka weyne Elias Egas Burco waa salaamaya iliba xideed. Horta nimankii waxaa dhacday Tukaraq baa la baneeyey bay kuleeyihin, Gooja Caddaa la baneeyey. Warniyow horta 20 cisho Baa Dhulbahante la dhodhoobay. Meesha waxaa jooga 70 guuto baa moogtay muxuu ahaye jiidda fadhida. Oogna ciidanka aad sheegayso moogtay muxuu ahaye dhowr iyo 20 guutaa fadhida. Oog ciidan la keenina horta ma jirto. War maanta waxaad leedahay moogtay muxuu ahaye Dhulbahanta wax qabsaday oo moogtay 200 oo moogtay muxuu ahaye caaqilayaal ordiya. War ciidankan aad maanta leedahay moogtay Tukaraq bay ka baxeen iyo sidan bay sameeyeen. War kuwii Boocame kuugu imanaya ma lahayn? Kuwii adigoo Puntland sheeganaya hub haysta, kuwii hubkaaga qaniimaysanaya ma lahayn? Maxaa laga bedelay? Maxaa isbedelay? Haddaba anu mid baan haddaba caawa ku iftiiminaya. Dowladda Somaliland waxay dhowraysay in ay Laascaanood intaa dhisisay in moogtay muxuu ahay hal habeen ku dumiso amba saacad kooban ku dumiso, laakiin arrinkii way ka maarmi weydaniyo. Daaroodisam baa moogtay meesha yaacaya. Haddaba beritoore warka jiraa waxa weeye dabkaa la saarayaa hal moogtay muxuu ahaay ninkii lagu arkay qorisita Laascaanood dhex maraya, wallaahi bilaahi tallaahi dabkaa beritoore la saaraya. Bal haddaba MJ baa tahayo markaan moogtay muxuu ahaayey moogtay meel yar saa loo baneeyaad soo gelaysaay. Bal beritoole waa kuwa walaaladaay wax u qabo, adigay noqotay.
Waay, waa maanta. Generaalka Generaalka haye.
Adigay noqotay. War dabkaa la saaraya niyo war gaalkacyaa la isku imanaya niyo sida caadiga
Waayahay mudane madaxweyne, horta aad baan ku salaamay salaam.
Haye generaalka, haye generaalka, haye generaalka, haye.
Waayahay mudane aad baan ku salaamayaa inaan jeclahay waa tahay.
Saddex nin bay ku hadleen. Saddex nin saddex nin bay ku hadleen Daahir Cali Sow.
In badan baan ku raadinayay lifekaaga, weli maan soo gelin.
Generaalka haye. Generaalka Cumar.
Waxa weeye Daahirow, aad baan ku salaamay. Horta marka hore haddii aan ka hadlo xaalka Laascaanood, waxa weeye horta niyow may maqlaysaa?
Adiga qola maata. Haye, soco. Waa ku maqlaya, soco.
Haddii aan ka hadlo xaaladda Laascaanood, waxa weeye dee niyo horta waa qabaayil yar iyo dowlad weeyaan. Qabaayilka yarna waa qabaayil yar Dhulbaanta.
Waay.
Waxa weeye xukuumaddii Somaliland dee qeyb buu ku leeyahay, waxa la siiyey kursigii saddexaad. Dee niyow kibir bay horta way ka badbadiyeen nimankani, aad bay u kibreen. Haddana iyagoo aad u kibrey oo waxa ku la dhowrayo oo laleeyahay waxba ha ku samaynina oo gacan ha saarina waxaas, marka waa la hor taagan yahay, weli saasay la hor taagan yahay. Waxa weeye haddana xashiish bay dooda ku wataan, maray qalooyin ciyaar la soo kaxaystaan, mar waxa weeye ay yidhahdaan maxay social media wax ka soo duubaan, mar ay calaacalaan oo yidhahdaan waana la gumaaday meesha caalamka ina soo gurmada. Kol horta niyow haddii maalin wendhay kuma qaadanayso in gebigeedaba la baabi'iyo. Marka weliba la dhowraya, laakiin maanta iyo shalay waxaa loo digay khidad. Bal iminka wakaasi britoole ha la arko nin qori dhex sita amba nin baaskool dhex sita amba nin hadlaya ha la arko. Waxa weeye qoladan kale ee Majeerteen xaggan iyaguna ka hadlaya le waxba ma qaban kartaan. Bal ararkaasi beri kaalaya oo halkan ledin waa laga soo baxay, bal beri kaalaya wakaasi weli sheegi doonaa. Anaga haddaan nahay Irir Soomaali waxa weeye
Waay. Waay, Ilyas maanta Ilyas dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haddaan nahay
Aad baan ku salaamayaa Daahir Calasow, madaxweynaha miidiya, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan kugu kursanahay.
ka baxay.
Aad baan madaxweyne ku salaamaya adiga caasimadda bulshada.
Waay.
Waanu kaa qaadnay.
Madaxweyne, waxaa horta inta in yaroo kaftanaa raacsanayaaye waxaa maqalay
Ma lix baad ku noqonaysaa? Shan baa hadashay.
Waa bardee baashu way soo wareegaysaa walaal, ma meeg ma way soo wareegaysaa markaaga hadal way
Cumar ku maalka Cumar, haye, soco.
Meeg maaha.
Waxbaa cuncunaya.
Islaan isku dardarsan.
Wuxuu meeg maaha.
Waxbaa cuncunaya, samir male.
Muudgal, muudgal, irir Samaalaan buufinaya, muudgal.
Waxbaa cuncunaya, waxbaa cuncunaya, samir male.
Maanta Maanta Daahir markaad maqasho wadniyuu ku dhaglaayna joog umuud yara gal, 5 minid baan hadlaya
Waxbaa cuncunaya.
Cumar uga baxo, uga baxo Cumarow.
Jirdheeraya.
Arislaan uga baxo, uga.
Waaye, dhamaysa waaye.
5 minid baan hadlaya, joog. Madaxweyne, aad baan ku salaamaya Daahir Calasow. Waxaa maqaalay kuwa inaad adigu taxabiibi caadiga dhawaan noqonayso, taas waa kaftan, waan ku salaamayaa. Madaxweyne Daahir Calasow, adigu ma kula tahay dowladda Somaliland ee la dhisayey 30-ka sannadood la dhisayey ee ciidamo loo tababarayey oo hubka ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata oo hub tuuganimaa soo iibsanaysay ee intaasoo dhan hubkii Puntland furanaysay, intaasoo dhan oo hubkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata, laba dumaraa eryanayo, inan yaroo la yidhaaho Xamde iyo gabadhaan furnay oo abarjara furtay oo meelaha carartoo dirac sidata ayaa eryanaya ciidanka Somaliland, ma kula tahay taa? Soomaali baan weydiinaya, hadday la tahay oo labadaa habloodna eryanayeen, 2007 ma eryeedeen dhammaan Daarood dowladooda ugu xooga weyn le Puntland ma eryeedeen. Dowladdan Somaliland waxay u turayso ay u naxaysaa waa dadkaa weeye dacaska sitaa ee duruucda sitaa ee aaka iyo beebeesheegu hubkooda ugu weyn yahay. Dowladdan Somaliland waa dowlad u dhisan innaba haddayna ku hor timaado dowladda Soomaaliya way rabto qasab inay nagu soo celiso inaan la dagaalano. Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 7 milyan, 3 milyan iyo bar waa ciidan weeye, rag iyo dumarba. Markaa ilmaadeerayaalow, dadkan mijaajka seexanaya ee subaxiina kasoo toosaya, qoriga la soo ordaya, habeenkana mijaajka dowrta tegaya, annaku tomorrow waxaan ku samayno caalamku waa arki doonaa. Tomorrow wax ka dambeeyana qof yaroo dambe ama gabadh ama inan soo geli doona baraha bulshada oo live ka soo geli doonaa ma jiro. Taa duubta Daarooda oo ku bishaaraysta. Tomorrow toos baa laydinla dagaalamayaa. Waxaad arki doontaan ciidanka qaranka ayaad arki doontaan. Marka hore marba guri baad soo geli jirteen idinkoo baraag iska duubayo fiyowiyo oo le waxaa nagu soo dhacay qori aka, qori aka baad iskaga duubaysay fiidiyow ee markan hoobiyaa kugu dhufto. Tomorrow waxaad iskaga duubaysaa wallaahi ma jirto bilaahi tallaahi. Tomorrowna waxaa laga saarayaa argagixisada soo weerartay dhammaan dhulka Somaliland oo dhan, waa laydinka saaraya insha Allah bismillahi kariim. Waynoo iyo tomorrow.
Shahaadana sii laawinay. Shahaadadana sii laawinay.
Waa dhigtay ka carar waayahay.
Oro marka in adeer.
Yaan adeer.
Waayo libaaxa.
Waa libaaxa cade ma qaata in adeer.
Libaax
Aya qaado, waa kaaga dabaynaya.
Haya in adeer. Daahirow, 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 waa ku salaamaya. Or in adeer, waa ku salaamayaa. Muudka ha laga galo. Haddayna maqan waxaa ii tuurtaye. Dhinac baa ka raran tahay.
Madaxweyne dhe, madaxweyne dhahaye daayira odhane.
Wareer Daahir yaa iga dhinac hadlaya dee.
Madaxweyne
Adeer ka leexo. Waa reer naga daawayaday afayeen biyaana war naga aamusniyow. Afayeen maa ninku waa fadhiyaaya. Haddaa madaxweyne dhin, haddaa mudane dhihi, hadday kuu taala iga fadhiisaniyo. Muudka egal muudka. Daahirow, saddex nin baa halkaa ka hadlay. Daahir, waxaan u malaynayaa dad murqaansan inaad soo qabanayso, dad murqaansan oo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan aan kala garanayn baa soo qabanaysaa. Daahirow, weli ma arag nin hadalkiisu toosan yahay oo hadal xalaala ku hadlaya. Hase haatee Ilyaas Burcaan waxaan ka hayaa afkiisa 7 milyan baa Somaliland ku nool. Tahay, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamkuna waa ogyahay, Daahirna waa ogyahay, Cumarna waa ogyahay. Waxaa meesha ku nool, dadka ku nool inay 2 milyan iyo mataqaanaa ay 200 meelaha yihiin Somaliland oo dhan, marka laga reebo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Niyo Ilyaasow, ilaa hadda waxaa leedahay ma dagaalamin. Dagaalkun 20 beri buu socdaa. Dagaalka 20 beri socda ee xabaddu socoto oo meydkiinnii layna leeyahay war meydkiinnii kaalaya qaata oo dhaawiciinnii kaalaya qaata oo uu Laasacaanoodi dhex yaallo baa leeyihin dagaalma dhicin. Inaad yaro masacabatumayseen mise TV baa daawanayseen markaan laynaynay xabaddu nagu socotay ee ragga is arkayeen? Misna maxay tahay dadkan xafaayadaha iyo keeshiriyada wata? Dhinac maashe horgol buu ahaa, tolkiibaa ka xaaja qaatay, walba Jaamac Siyaad baaba ka xaaja qaatay, isna Dhulbahanta kale iyo Harti kale bay aadeen. Misna garaadkiinu wuxuu u shaqaynayaa garaad hooseeya. War Majeertan yaa weeye, Axma Harti yaa weeye, Maxamuu Harti yaa weeye, dadka ayaa u ka taqaaniin. Isaaq saa u tahay waa aniga Isaaq igu tahay baa anaguna Harti u ahayniyo. Annaga hana kala shaxaadeen. Anuu wiil dishaa baan ahay, Isaaqna Isaaq weeyahay. Anigana dhinacii buusimayso dhowso nin dishaa baa tahay, Dhulbahanta waxba kaama gelin. Sidaa Habar Jeclo u tahay baana nin dishaa u ahay. Marka af Isaaq baa ku hadlaysa, anna waxaa rabaa af Isaaq af dishiisana aan ku hadlo. Waa garaadka Isaaq kaasi. Inaad horta naga heli maysaan. Dhulbahantaan la diriraynaa, war Harti baa la diriraysaa niyo. Ragna weliis ma arag. 20 beri baa reer Jaamac Siyaada iyo Dhulbahante baa ibni hor taagan. Raggu hadduu yimaaday waana isu joogaa. Caawa 32 gaari baa wallaahi bilaahi tallaa caawa soo gelisa baa ku Tukaraq, wallaahi bilaahi tallaahi Laasacaanood beri subax taagan, waana is arkaysaan. Laakiin waxaan ku leeyahay sug in adeer dee, in adeer gacan iyo bara horta ii daaba nin baa iga dhigaya hadalka.
Ma dhamaysatay? Tahay soo gabagabay soo dhaqso.
Saddex nin baa hadlay. Wareedhan iga qabo Daahir wada in adeero, saddex nin baan ka aamusnayne.
Ku hadasheen anaa ku xiga.
Anu weli Anu weli maan hadal dee.
Hadalka ha dhamaysto, aamusa gunya ku
In adeer hadalka ii daadee ardaahir in adeero maraa gacanka adigu hayn.
Hayee soo gaabi doonaa.
Haye, socodii halkan soo gogoy, haye soco.
In adeer
Haddaad leedihiin dagaal ma dhicin, muxuu yahay meyda kan tarabtarabta ee duurka daadsan ee laamiga daadsan ee Gooja Caddaa iskugu ururteen? Muxuu yahay Gooja Cadde? Waxaad u gasheen inay xabaddu markay inagu kululaato ee hiidku ini gaaro ee meydkiinu halkaa yaaco, inay Ceel Afweyn afka saartaan, adoo carartaan, bankaa yaacdaan iyo Tog Dheer. Run baa inii sheegayaa, xabaddu horena waa u dagaalamaysa. Hadda waxaaba keenayna 200 oo dumara baaba keenaynaa, wayna laaya ilaa raggii waa mataqaanaa, ways aragteen dabkay naga laayeene. Niyo ama dumar keena ama rag keena, annagu dushaa naga fuulshana. Ma dagaalama ma jirto.
Anaa ku xiga Daahir.
Waarmaan hadale, anaa hadlaya dee, gooraan kuwanay dhegeysanayaan is ixtiraamatay.
Daahir Calasow, lix nin bay ku hadleen markaa.
Waar weli maan hadal.
Ilaa adeerada waa mayga qaatay. War Daahir oo kusii salaamaya niyo.
Asi cararniyo joogtay.
Cararnina guriga ku dhashay lix toddoba, kii toddobaad wey kani.